Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada tabin cusub oo ka mid ah barnaamijka Qubanaha Barrow Show iyo caawa qodobo waaweyn oo dhinacyo kala duwan taabanaya oo qaarkood isbedelo siyaasadeed ay la xiriiraan ayaan barnaamijka kugula wadaagi doonaa. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas ee gacanta ku haya magaalada Gaza, dagaaladana ku jiray muddada dheer, waxa ay la shaaciyay inay gacanta ku hayaan 20,000 oo askari, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin dagaalo gale inay geli karaan. Khubarada istaraatiijistayaasha ah ee dagaalka Israel waxa ay leeyihiin kooxdu waxa ay geli karaysaa dagaal ballaaran oo riiqdiisu ay dheeraan karto muddada dhow. Haddaba mustaqbalka magaaladaasi iyo weliba dhaqdhaqaaqyada cusub ee imanaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ka xanaaqday tallaabo ay ku dhaqaaqeen kooxaha siyaasadda iyo amniga u qaabilsan Israel, kadib markii la ogaaday in ay si qarsoodi ah u duubaan kulamada ka dhaca saldhigga ku yaala koonfurta dhulka la haysta ee Falastiin oo Israel ay maamusho, halkaasi oo laga hagaajiya baa layidhi dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo weliba gargaarka galaya magaaladaasi. Haddaba nidaamka Israel qudhiisa waa uu jawaabay, fariintii uu bixiyana waan kula wadaagi doonaa. Intaa waxaa raaci doona hal sano oo dhammaystiran ayaa ka soo wareegatay maanta markii talada laga tuuray macangagee Bashaar al Asad oo ahaa dhakhtarkii dilaaga ahaa ee muddada dheer hogaaminayay waddanka Syria. Haddaba ninkaa noloshiisa maxaa laga yaqaanaa maanta hal sano uu Ruushka uu joogana? Ma waxa uu haystaa deganaan siyaasadeed mise waxa uu ku jiraa xabsi siyaasadeed? Noloshiisa ayaa warbixin laga helay. Sidee u nool yahay? Waan kugula wadaagi doonaa barnaamijka. Isla warkaasi waxaan raaci doonaa sanad kadib dowladda Iiraan ayaa ciidamadeeda iyo weliba siyaasadeedu ay ka maqan tahay gudaha waddanka Syria. Haddaba tanima waxay ka dhigan tahay kooxii ay ku loolami jireen gobolka in ay hadda ka faa'iidaysanayaan maqnaanshihaasi? Iiraanse suuragal ma tahay inay dib ugu soo laaban karayso baaxadda iyo weliba saaxadda siyaasadda aan idhaahdee oo waddanka Syria, gaar ahaan magaalada Dimashq? Qodobadaasi ayaan isugu kaaxiraya caawa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, Barrow Showna waa daawanaysa. In muddoaba caalamku waxa uu aaminsanaa in laga adkaaday kooxihii hubaysnaa ee Falastiiniyiinta, islamarkaana dagaaladii soconaya muddada 2da sannadood ahayd ay ka soo gaareen khasaare ballaaran oo dhinaca bani aadamka dagaalamaya ah iyo weliba kaabayaashii dagaalka ee kooxahaasi ay gacanta ku hayeen. Ururka sida gaarka indhaha loogu hayo waa Xamaas. Waa xisaabto ay u muuqataa in sidii loo filaya wax badan aysan u muuqan. Khubarada istaraatiijistayaasha ah ee dagaalka ka faallooda iyo weliba kuwa ka shaqeeya isku dabaridka dagaalka ee Israel waxay iminka tilmaamayaan in kooxdu ay gacanta ku hayaan 20,000 oo askari, kala bar kaabayaashoodii dhaqaalahana ay weli haystaan. Intaa waxaa raacsan baa layidhi hogaamiyaashii laga dilay in ay si deg dega u bedeleen oo ay hadda u diyaarsan yihiinba in ay dagaal la geli karaan. Sidaasi waxaa qoraya wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee The New York Times lagu magacaabo. Warbixintiisuna waxay leedahay, warbixinta New York Times ayaa muujinaysa in dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ay si deg deg ah u buuxiyeen marnaashihii ammaanka ee ka dhashay ka bixitaankii ciidamada Israel qaybo ka mid ah marinka Gaza laga soo bilaabo bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii, halkaas oo ay ka dhaceen dagaallo xoogan kadib heshiiskii xabad joojinta ee lagu gaaray magaalada Sharmasheekh. In badan oo ka mid ah dowladaha waaweyn ee adduunka ayaa isweydiinaya kooxdu in ay buuxin karayso goobaha ay banneeyaan ciidamada Israel. Sida ay sheegayaan ganacsato iyo ila sirdoon oo maxalli ah, ciidamada booliiska ee kooxda ayaa mar kale lagu arkayaa wadooyinka iyo sidoo kale goobo la sheegay in ay ka qaadaan tallaabooyin, dad la sheegay inay tallaabooyin ka qaadaan lidi ku ah ee la tuhmo in ay la shaqeeyaan Israel. Maamulka ayaa waxa uu sidoo kale beeniyey waa dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta inuu qaado wax canshuuro cusub ah oo lagu soo rogay badeecooyinka soo galaya magaalada go'doonsan muddada dheer ee dhibaatooyinku ay ka taagan yihiin. Mas-uuliyiin ka tirsan ammaanka Israel iyo la sirdoon oo Carbeed ayaa tilmaamay in inkasta oo kooxdu ay lumisay kumanaan dagaalyahan, saldhigyo badan oo laga burburiyo sidoo kale, islamarkaana ay gacanta ku haysa hadda wax ka yar kalabar saldhigyadii dhulka hoostiisa ahaa ee ka dhisnaa magaaladaasi.
Haddana ay weli awood u leedahay inay dib u dhisto qaab dhiskeedka ciidamadeeda militariga. Ilaa iyo 20,000 oo askari ayaa kooxdaasi heegan u ah oo dagaalo geli kara, ayaa layidhi. Shalom Tenhanan Shalem Benhanan oo hore u soo noqday khabiir sare oo ka tirsan hay-adda amniga gudaha Israel ee Shabak lagu magacaabo, waxa uu sheegay isaga oo ka waramaya in si adag loo weeraray kooxdaasi, laakiin aan la baabi'in ciidamadeedii guud ahaan. 20,000 oo askari oo dagaalami karaya ayay gacanta ku hayaan, ayuu yidhi. Taasi waxay muujinaysaa, buu leeyahay, in kooxda weli cudud ahaan ay dhisan tahay oo mala awaal iyo dhaan dabagaalo la istusay, waa sida uu hadalka u dhigay. Saraakiil sare oo Israa'iil ayaa xusay in ururku uu si deg dega u buuxiyo boosaskii hogaamiyaashii ay ku waayeen dagaalka, halka maamulka magaaladana ay weli u shaqaynayaan adeegyada dowladda oo ay ku jiraan hay-adaha nabadgelyada. Warbixintan waxay sidoo kale muujisay in kala bar shabakadaha godadka dhulka hoostiisa ah ay weli kooxdaasi u shaqaynayaan oo ay ku kala qaadayaan hubka, islamarkaana talooyinka mararka qaar halkaasi lagu gaaro. Warbixinta waxa ay sidoo kale leedahay dadka deegaanka qaarkood ayaa sheegaya in dagaalyahanadu ay maamulaan baro kontarool oo ay ku sugaan amniga, halka booliiska kooxdu ay ishortaageen isku dayo la doonayay in lagu dhaco gargaarka bani aadinimo oo magaaladaasi lasoo geliyey, iyo weliba inay ka hortageen kooxa burcada oo baaran lahaa guryaha dadku ay ka qaxeen. Khubarada falanqeeya siyaasadda Falastiin ayaa tilmaamaya in kooxdu aysan marnaba ogolaan doonin inay ka tanaasusho oo ay hubka iska dhigto, maadaama ay u aragto qayb ka mid ah aqoonsigeeda iyo awoodda looga hortagaya Israa'il, sida ay ku doodayaan. Hase haatee, khabiirka Israa'iiliga ah ee lagu magacaabo Bin Xanaan waxa uu intaa ku daray in haddii kooxdu loo daayo in ay sii wado gacan ku haynta magaaladaasi, ay suuragal tahay inay qaadi karayso dagaal ka baaxad ballaaran kana quto dheer, buu yidhi, kii dhacay 7dii Oktoobar oo ilaa iyo hadda ciidamada Israa'il si nafsaaniya ay ula xanuunsan yihiin, sida uu dooda u dhigay. Isla wararka ayaan ku soconayaa dhulka Falastiin ka imaanaya. Ciidamada Maraykanka ayaa si weyn uga walaacay tallaabooyin la sheegay inay ku dhaqaaqeen saraakiisha amniga ee kooxda Israa'il ee ku sugan xarunta laga hago gargaarka rayidka iyo kan militariga ee magaalada Qasa lagu maamulo ee magaaladaasi, goobtaasi oo ay gacanta ku hayaan Maraykanka. Kadib waxaa la ogaaday in kaamerooyin lagu duubo xogta halkaasi ka baxaysa, taas oo uu ku tilmaamay sargaalka ugu sarreeya goobta ee Maraykanka ah in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa aan la qaadan karin oo hanaan ibliis u eg waxa la samaynayo, sida uu hadalka u sheegay. Wargeyska ka soo baxa dalka Ingiriiska ee The Guardian ayaa shaaca ka qaaday in la tuhunsan yahay in Israa'iil ay samaysa, baa layidhi, howlo basaas ah oo ballaaran oo ka dhacay xarunta isku xirka ama isku duwidda rayidka iyo militariga ee ku taalla koonfurta dhulka Israa'iil ay gacanta ku haysa ee Falastiiniyiinta, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka iyo xulufadooda, sida ay hadalka u dhigeenba wargeyskaasi. Sarkaalka ugu sarreeya Maraykanka ee goobta jooga ee lagu magacaabo Genaraal Patrick Frank ayaa u yeeray dhiggiisa Israel, waxaana uu ka dalbaday inuu jawaab deg dega ka bixiyo arrintan soo noqnoqotay, iyadoo khubarada halkaasi ka howlgalaysa ay ka walaacayaan bal in ay halkan kusii shaqayn karaan ilaa iyo inta xogtooda la duubayana aanay wax kulamo ah yeelan karin, sida ay dooda u dhigeen. Maraykanka iyo martida kaleba walaac ayay muujinayaan, ayuu leeyahay wargeyska The Guardian. Wargeyska oo qoraalkiisa sii wata waxa uu leeyahay diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha kale ee xarunta soo booqday ayaa la sheegay inay muujiyeen cabsi ah in xog muhiim ah oo la aruurinayay oo arrintaasi ku saabsanayd hadday u muuqata in laga digtoonaado, islamarkaana la waayaba meel laba qofood ay ku wada hadlaan. Militariga Maraykanka kama uusan hadlin arrintaasi ilaa iyo hadda, halka ciidamada Israa'iilna ay ku tilmaameen eeda aan sal iyo raad lahayn toona, taasi oo lasoo dhoodhoobay, ujeedaduna ay tahay bal in lagu sumcad dila, bay yidhaahdeen, arrimahan, sida ay tilmaameen ciidamada Israa'il. Intaa waxaa dheer, marka la fiiriyo khubarada kale ee ammaanka ayaa ku falanqeynaya doodahooda ku aadan kulankan dhacaya iyo weliba goobahan la duubay inay u eg tahay in Israa'iil ay haysato taageero weyn oo buuxda oo wixii ay doonaan ay ku samayn karaan, taas oo hadda u muuqanaya howlgalkaasiba inuu noqday Mid dhinaca Israa'il guud ahaan ku dhammaaday. Waayahay, sanad ayaa ka soo wareegatay marka talada wadanka Syria laga tuuray macangagii Bashaar al Asad, dhakhtarkii ilkaha ee dilaaga ahaa ee muddada dheer hogaaminaya wadankaasi, sida ay ku tilmaamaan dadka siyaasad ahaan ka soo horjeeda. Waa ninka hubka kiimikada ah wadankiisa ku garaacay oo shacabka wadankaasi ay neefqabato u dhinteen. Marka la fiiriyo waxay ka dhacay Xalab iyo deegaano kala duwan oo Ximis ay ka mid tahay ee wadanka Syria. Hase haatee hadda waxaa balle isweydiinayaa goobtaas Syria oo ay gacanta ku hayeen, taageerayeenna ciidamada Ruushka marka laga yimaado Bashaar al Asad, kuwa Iiraan, in ay hadda halkaasi ka maqan yihiin. Wargeyska ee ka soo baxa ee dalka ama telefishinka ka soo baxa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu leeyahay dowladda Iiraan ka bixitaankeeda diblomaasiyadeed iyo ciidan ma mid qorshe siyaasadeed ah mase waa mid istaraatiijiyadeed oo ay dib u gurasho oo keliya ay samaysaa? Telefishinka waxa uu leeyahay sanad kadib markii dowladdii Bashaar al Asad ay meesha ka baxday, waxaa sidoo kale halkaasi boorsooyinkooda ka xirxirtay militariga wadanka Iiraan, waxaana sidoo kale ka baxay diblomaasiyiintii Dimashq jooga ee dowladda. Telefishinka oo xiganaya wakaalada wararka Faransiiska ee AFP ayaa shaaca ka qaaday in Dahraan ay si deg dega u xirtay baa layidhi qunsuliyadii Dimashq, islamarkaana ay kala baxday ciidamadii iyo saraakiishii gaarka ahaa ee ka socday ilaalada kacaanka ee wadankaasi 2 maalin ka hor inta aanu guud ahaanba gacanta Syria aysan ku wada dhaceen kooxdii lagu magacaabaya Hay-adda Taxriir Ashaam. Haddaba Iiraan ma walaacday baa layidhi mase dib u gurasho istraatiiji ah ayay samaysay? Sida uu sheegay khabiirka lagu magacaabo Mukhtaar Xadaad oo ah tafatiraha wargeyska Waqaf ee dalka Iiraan, ka bixitaanka ma noqon baa layidhi mid niyad jabiyo dowladda Iiraan, balse waa tallaabo xisaabsan oo la jaan qaadaysa awoodaha xadidan ee ciidamada Syria, islamarkaana meesha ka qaadaysa kala daadsanaantii halkaasi ka taagnayd. Ciidamada Iiraan mar walbaba uma diyaarsanayn buu yidhi in ay dagaalo ku galaan halkaasi, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in ay taageeraan dowladda Iiraan. Ma rumaysna in ay lumisay Syria, ayuu hadalkiisa ku daray, balse waxa ay diiradda saaraysaa ilaalinta danaha amni ee gobolka, gaar ahaan kuwa quseeya Kurdiyiinta iyo Israel. Hase haatee mar walba waa ay ku dhex jiraan aragtiyaha kala duwan ee ka soconaya waddankaasi. Ka bixitaanka Iiraan waa natiijo cadaadis militari iyo mid siyaasadeeda labadaba, ayuu qabaa qoraa kale oo kan Iiraaniga ka soo horjeeda aragtidiisa. Dhinaca kale, qoraaga siyaasadda ee lagu magacaabo Mustafa Al Numaymi ayaa sheegay in tallaabadan ay Iiraan ahayd dhowr arrin oo isku dhex jirtay. Kow, jawaab ku saabsan cadaadiska Maraykanka ee ka dhanka ah joogitaanka Syria ee dowladda Iiraan oo dib u gurasho laga sameeyey, culays ka dhana duqeymaha joogtada ah ee Israel iyo Maraykanku ay ku qaadayeen hogaanka sare ee Faylaq al Qudus oo ka tirsan ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan, iyo in qiimeynta Iiraan ay ku samayso awoodaha siyaasadeed ee halkaasi soo galay waa ay ku qasbanayd buu leeyahay marka culaysyadaasi la isku geeyo guud ahaanba inay isaga baxaan wadankaasi. Numayni waxa uu intaa ku daray in Iiraan aysan ku guulaysan mashruuceedii ay damacsanayd, maadaama burburka nidaamkii hore uu meesha ka saaray guud ahaanba awoodihii ay ku maamuli jirtay dhulka Syria, islamarkaana halkaasi ay uga tallaabin jirtay hubka kooxaha iyada taageersan. Hase haatee Sunniga hadda talada wadankaasi qabtay ayaa dowladda Iiraan ka dhigaya mid wadna qabad ku ah. Waayahay, marka la fiiriyo wadankaasi waxaa muddo dheer ka talinaya xisbiga Albacath ee uu hogaaminayay Bashaar al Asad iyo weliba aabihii Xaafid al Asad oo isugeynta talada wadankaasi hayay 53 sannadood. Haddaba hal sano kadib waxaa la ogaaday nolosha Bashaar al Asad isagoo ku sugan gudaha wadanka la yidhaahdo Ruushka, sida wararku ay tilmaamayaan. Telefishinka Sky ee laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadku waxa uu leeyahay hal sano ayaa ka soo wareegatay markii masraxa siyaasadda uu ka baxay hogaamiyihii macangaga ahaa ee Suuriya Bashaar al Asad, kadib markii si lama filaan ah uu uga cararay gudaha wadanka Ruushka, arrin markaasi noqotay dhacdo weyn oo badashay jihadii siyaasadda gobolka Bariga Dhexe iyo Syria labadaba. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in Asad.
Tan iyo markii uu gaaray Ruushka uu ku nool yahay guri si weyn loo ilaaliyo oo ku dhow magaalada Moscow, iyadoo lagu hayo si xadidan dhaqdhaqaaqiisa iyo weliba kan amnina si aada loo adkeeyey. Waxa uu ka maqan yahay dhammaan howlaha siyaasadda iyo muuqaalada dadweynaha, halka Ruushku uu door bidayo in uu halkaasi iska sii joogo, islamarkaana laga ilaaliyo warbaahinta in ay u gudubto, taasi oo ka dhigan in uu galayo xabsi. Wararka ayaa tilmaamaya in Asad uu ku nool yahay xaalad u muuqanaysa go'doon siyaasadeed, uu wakhtigiisa ugu badan ku bixiya, baa layidhi, akhrinta buugaagta, la tashiyo xadidan uu la sameeyo la taliyaashiisii gaarka ahaa oo loo ogolaa, iyo weliba in uu iska daawado aflaan, taasi oo ka dhiganaysa mid ka dhigaysa inuu yahay nin baagamuuddo ah oo niyad ahaanba sii jilcaya. Fadeexooyin siyaasadeed ayaa soo baxaya xilliga talada uu ka maqan yahay, ayuu leeyahay telefishinkan. Muddo sanad ah magaca Bashaar al Asad guud ahaanba waxa uu ka baxay saaxaddii caalamka, iyadoo Suuriya ay gaartay ama ay gasho marxalad kala guur ah, dowladda cusubna lala macaamilayo. Dhinaca sharciga caalamka ayaa sidoo kale waxaa daba socda in ninkaasi weli la baadigoobayo. Dowladda Faransiisku waxa ay codsatay in lasoo xiro, halka dhinaca kale Maxkamadda Dembiyada Adduunka aanay weli amar soo qabashaha dul dhigin, maadaama guddi Qaramada Midoobaha ay baarayaan weerarkii hubka kiimikada oo ay dadka farabadani ku dhinteen xilligii uu talada hayay ay dowladiisu isticmaashay. Dhinaca Ruushkana dowladii cusub ayuu tallaabo la furay, iyadoo u furay albaab siyaasadeed uu kula macaamilo Axmed al Sharac oo talada wadankaasi hayana. Waxa uu ka codsaday Moscow in loo dhiibo, hase haatee Ruushku waa ay diideen arrintaasi. Ikhyaartay nala socotay, tabinta qaybta koowaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Warar kale ayaa noo soo socda ee soo dhawaada, ikhyaaray. Aad baad umahadsan.